Ciidamo aad u fara badan uu hogaaminayo Jenaraal Caare oo kusoo wajahan jiidaha gobolka Sool, abaabul iyo guluf xoogan oo ka soconaya jiidaha gobolkaas, iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale la filayo inay ka raqaansadaan taliska Oog xilli ay ku wajahan yihiin saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolkaas. Macluumaadyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa mar kale sheegay inay gacanta ku dhigayaan taliska Gumays oo ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah ciidanka huwanta. Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo saraakiisha ciidamada huwanta ku eedeeyay inay iibsanayaan gaadiidka iyo guud ahaanba rasaasta ciidanka huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo ciidamo aad u fara badan uu hogaaminayo Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 300 oo askari, kuwaasi oo wata gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh iyo hub casri ah, islamarkaana waxay qeyb ka noqonayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Jenaraal Caare ayaa sheegay inuu qeyb ka noqonayo gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo, islamarkaana uu diyaar u yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta uu soo gabagabeeyo. Jananka oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka huwanta ay daba dheeraadeen loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxa uu sheegay in uu ku howlan yahay sidii halkaas ciidamo fara badan uu u geyn lahaa, isla markaana ciidamadaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Jenaraalka ayaa dhinaca kale sheegay in uu si weyn uga faa'iideyn doono khibradiisa uu leeyahay dagaalada ciidamada difaaca shacabka iyo ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Go-aanka culus ee kasoo baxay Jenaraal Caare, ciidamada aadka u fara badan ee deegaanadaasi uu geynayo ayaa si weyn loo hadalhayaa. Saacadihii u dambeeyana saraakiisha ayaa bilaabay in ay diyaariyaan soo dhaweynta ballaaran ee jananka ay u sameynayaan. Jenaraal Caare ayaa la filayaa in gaadiid dagaal iyo hub uu kala soo baxo guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana uu soo gaaro magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Jananka ayaa dhinaca kale xusay in uu diyaar u yahay in inta lagala wareegayo guud ahaan gobolka Sool ciidanka huwanta uu halkiisa uu joogo. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qorsheynayay sidii ciidamada huwanta halkaasi looga qabsan lahaa. Dhowr jeer ayuu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado si wadajirana arrintaasi la isaga kaashado in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Beelaha kala duwan ee Somaliland ayuu ugu baaqay in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan si wadajiran ay uga shaqeeyaan gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta. Waxa uu tilmaamay in la joogo xilligii lasgarabsiin lahaa lagana hortegi lahaa ciidamada huwanta, iyada oo la adeegsanayo guud ahaanba ee isku duubnida, wadajirka iyo wada shaqeynta beelaha guud ee deegaanadaasi. Jenaraalka ayaa soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay shirkii talawadaag ee ka dhacay Burco, islamarkaana u dhexeeya dhaqanka beesha Habar Jeclo, waxaana uu sheegay in beelaha kale ee Somaliland looga baahan yahay in sidaas oo kale ay isku garabsiiyaan in dagaalka ay wadagalaan, islamarkaana huwanta deegaanadaasi laga qabsado. Sidoo kale mucaaradka ayuu sheegay in looga baahan yahay kaalintooda si mug leh in ay uga qaataan soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta. Qorshaha uu diyaarinayo Jenaraal Caare, tallaabooyinka jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa hadalhayn culus dhaliyey, si weyn ayaana loo hadalhayaa saacadihii u dambeeyey, waxaana soconaya qorshayaal waaweyn oo ciidamadu ay diyaarinayaan. Saraakiisha ayuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayeen inay diyaariyaan qorshaha deegaanadaasi ka soconaya, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in qorshahaasi la iska kaashado, welibana si wadajira looga hortago tallaabooyinka ciidanka huwanta ay qaadayaan. Go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay Jenaraal Caare ayaa waxaa soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo oo iyagu sheegay in markasta ay diyaar u yihiin in huwanta ay la dagaalamaan, deegaanada guud ee Somaliland ay xor ka dhigaan. Saraakiishan ayaa sheegay jenaraalku inay ku dugan tahay khibrad aada u sareysa, isla markaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo in guud ahaanba jananka ee si weyn halkaasi u gaaro, islamarkaana uu tababaro kala duwan siiyo ciidamada halkaasi ka howlgalaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya jidaha gobolka Sool. Culayska xooggan ee la saarayo huwanta.
Ayaana sii kordhaya. Beelaha kala duwan ee Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waday waxyaabo kala duwan iyo qorshayaal culus oo lagu garabsiinayo ciidamada qaranka ee deegaanadaasi ku sugan iyo ciidan beeleedyada ee garabsiinaya, isla markaana ku garabsiinaya soo gabagabeynta ciidanka huwanta. Odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ayaana sheegay in ciidanka huwanta lasoo afjaro, maadaama ee ay dhibaato ku yihiin ammaanka iyo xasiloonida guud ee deegaanadaasi. Gawaarida dagaal iyo hubka culus ee deegaanadaasi lagu daabulayo ayaa u muuqda kuwa si weyn halkaasi ee muddooyinkii u dambeeyay loogu arkayay. Ciidamada ayaana bilaabay howlgallo culus oo deegaanadaasi ay ka wadaan si ay usii laba jibaaraan qorshahooda dagaal ee ciidanka huwanta ka dhana. Culayska xoogan ee ciidamada huwanta la saaraya ayaa tusaale cad waxa uu noqonayaa in durba uu bilaabmayo gulufka dagaal, sida saraakiisha qeybtood ay xaqiijiyeen, dhowaana deegaano badan gacanta lagu dhigayo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka ayaa sheegay deegaanka ugu dhow ee ay qabsanayaan inuu yahay taliska Gumays, oo ay sheegeen in ay tahay goobta keliya ee laga soo weeraro deegaanadooda. Waxay sidoo kale sheegeen in jab culus ay markaasi farqaha u gelin doonaan ciidamada huwanta, isla markaana tallaabo culus ay qaadi doonaan. Ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa muddooyinkii dambe deegaanadaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay deegaanadaasi uga qabsanayaan ciidamada huwanta, isla markaana qorshayaasha ciidankan ayaana sii laba jibaarmayay. Kadib markii uu soo idlaaday shirkii ka dhacay Burco ayaa ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal, waxaana muddooyinkii dambe soconayay tallaabooyin culus oo ciidamadu ay wadeen. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa saraakiisha ciidamada huwanta waxa ay ku eedeeyeen in ay iibsanayaan hubka ay leedahay beesha Dhulbahante. Saraakiisha ayaa qeybtood lagu helay in sarkaal lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo beesha Majeerteen ee maamulka Puntland kasoo jeeda ay ka iibiyeen gawaari dagaal iyo hub, maadaama sarkaalkaas uu qeyb ka yahay saraakiisha sida weyn u garab taagan mucaaradka Siciidan kasoo horjeeda. Garaadada oo arrintaasi ogaaday ayaa markii ugu horeysa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah deegaanadaasi, saraakiishuna ay si toosa u iibsanayaan rasaasta iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan. Ilo kala duwan ay xaqiijinayaan in saraakiishu ay ku doodayaan in mushaar la-aan ay ku dhacday, dhaqaalihii hoos u dhac weyn uu ku yimid, ee gebi ahaanbana ay u baahan yihiin inay helaan dhaqaalo. Arrintaas ayayna sheegeen inay ku kaliftay inay iibsadaan sanadaha kala duwan ee ciidanka iyo hubka intuba, oo weliba si toos ah muddooyinkii u dambeeyey ee halkaasi ka soconay. Garaadada ayaa kulan weyne isugu yeeray saraakiisha iyo guud ahaanba maamulka huwanta, kaasi oo ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.